Markaa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland in 11-ka bilood aan xidhnaa ee waxbarashadeedii iyo mustaqbalkaygii laga baajiyey, waxaan ka codsanayaa in arrinteyda hoos loo ego.
11 bilood ood xidhnayd, wax garawshya ma laga bixiyey markii lagu soo daynayey, ama hadday noqoto magdhow in lagu siiyo maadaama wax dembiya lagugu waayo?
May, cid allaale cid iga daba hadashaba ma arag.
Waxaa lagu yidhi iska baxo.
Iska baxun baa la yidhi, xorriyaddaada ku dana. Hooyo anoo yar ba dhimatay.
Aabbana?
Aabbana wuu iska xanuunsanayaa, waa wuxuu joogaa maxkan xeradan Birjeex la idhahdo ayuu fadhiyaa, wuu iska liitaa.
Xaafadda markaa maadaa u weyn?
May, xaafadda anaa ugu yar.
Adaa ugu yar.
Inantan la kufsaday iyo saddexdan, saddex inan baa kufsaday markaa. Saddexdaa inana kufsaday iyo gabadha xidhiidh baa ka dhexeeya xaafadda labada xaafadood. Markii ay ogaadeen inuu tiyara mustaqbalkeeda burburayna, waxay raadiyeen qof kaloo ay dusha ka saaraan dembiga. Markaa markii dusha ay doonaan inay dusha ka saaraanna, waxa usoo baxday anunbay soo baxdo, Sacad unbay idhaahdeen. Anuu horta markaan 6 bilood marayaaban ka quustayba in dee soo xorriyadba waan ka quustay, niyaddaba waan ka saaray dee in tii alla timaado mooyaane. Markaan arkay dee in waddanka cadaalad darrada ka jirta iyo inaan hoosbal isku eegeyn.
Qoyskii cadaalad darrada kugula kacay iyaga maxay toodii noqotay? Maxkamaddu maxay ku xukuntay, maadaama iyagu haddii ay hawsha wadeen oo tii ay wadeenna ay noqon weyday oo tii cadaaladda lahayd ay noqotay, iyaga maxaa lagu xukumay?
Niyo wallaahi waxba laguma xukumin. Somaliland dee iminka waxa ka shaqeeyan waa lacag iyo weji. Markaa aduu waxba lagama qaban, iska xayaadayaan. Aniguna xaggaasa nuugu jiray ilaa iyo 11-ka bilood.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan waraysi gaara kula yeelanayaa Sacad Yare oo ka mid ah da'yarta reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Sacad, muddo dhowr maalmoodoon ku xidhnaa xarunta CID da, halkaasaan isku soo barannay. Sacad, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaa isu kee dambeysay waktigii aynu ku wada jirnay CID da ama xarunta dambe baarista Hargeysa. Bal soo dhawow, xadhigaagii muddadaad xidhnayd bal noo sheeg iyo goorta lagu xidhay.
Waxaan ku xidhnaa xagga CID da muddo 11 bilood ah. Waxaana la xidhay 2024-kii sanadkiisii bishii 11aad 6deedii, oo imikana ka hadhsan tahay wax yar. Markaa niyow waa sidaa, 11-ka bilood buu ku xidhnaa ee cadaalad darrada.
Sacadow, maxay ahayd waxa ugu weyn markaa lagu xidhay?
Wixii ugu weynaa markaa laga xidhay waxay ahayd, niyow, waxbarasha ku jira meel private ah. Maanoo meeshaa private-kaan ku jira ayuunbaa galab casar oo ahayd bishii 10aad 30-keedii oo Arbaco ahayd unbaa lala soo haaday. Markaa markaan xaggaa CID da tegina aan idhi maxaa laygu haystaana, waa lii sheegi waayey. Marka 3 cisho ka soo wareegeen ayuu i yeedhay kii baadhaha kiiskayga hayey. Markuu baadhihii i yeedhay ayuu baadhihiina igu yidhi waxaa lagu haystaa kufsi. Markaan ku iri kufsigaa ma gashay buu igu yidhi. Ma gelin baan ku idhi. Kadib markaasuu igu yidhi maalinta Arbacada xaggee joogtay 30-kii bishii 10aad? Saan ku idhi waxaan joogay isla madrasada uun. Markaa wuxuu weydiiyey casarkii kabacdi xageed joogtay. Casarkii kabacdi masaajidkan ku jiray. Aduu waxay war sidii u qaadataba waxay gaadhay xaggii maxkamaddii, arrintii isla tagtay. Maxkamaddii markii isla tagtay ay muddayntii waxay qaadatay maxkamaddii koowaad ku dhowaad ilaa 4 bilood, bilow ilaa dhammaad. Welibana waxa taa usii dheereyn waxay ahayd inuu tago baadhuhu Burco, iska tago oo iskaga maqnaa 2 biloodoo aan labadaa biloodna iska fadhiyey uun si cadaalad darro ah. Tii labaad markaan usoo gudubnay tii racfaanka, tii racfaankuna iyaduna waxay qaadatay ilaa 3 bilood bay qaadatay. Markii ay 3 bilood qaadatay ayaan tii saraan usoo gudubnay. Tii sarna aduguna waxay qaadatay ilaa 3 bilood ilaa 2 bilood, labadaa meelaha.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa intaana tasare usoo gudbin racfaanka iyo to gobolka, kiiskaaga markay baadheen maxaa jawaab ka soo baxay?
Kiiskaygii tii koobaad horta caddayntii koobaad ee maxkamadda koobaad markii la keenay Wax allaaliya wixii caddaymahaa aduu waxba way caddayma way keeni waayeen. Markii maxkamaddii koobaad sii daysay ay waxbana laygu waayey, waraaqadii dhakhtarka ee layla daba cararayna ay ahayd been, ayaa waxay sameeyeen inay iga daba qaataan ambiil maxkamadda racfaanka ah. Maxkamaddii racfaankahaydna markaan usoo gudubnay ayay markii dhegeysigeedii waxeeda dhammaaday, sii deyntii gaadhay, ayay markii ay sii daysay ayay la idhahday waxay qaateen xeerlaalinta ambiil qaadatay. Markii aan xeerlaalinta tagnayna waxay idhaahdeen waanu sii daynanay, CID da ku celiya, waraaqadaa loo soo jaraya ilaa 12-ka.
Markaa la leeyahy waanu sii deynaynaa, xadhiggaagu imisuu maraya?
Markaa wallaahi waxaan marayay ilaa 8 bilood baan marayay.
8 bilood baad maraysay. Yaa yidhi markaa waanu sii deynaynaa?
Waxaa tidhi gabadha xeer laalinta ee magaceeda la idhaahdo Guddoon. Markii aanu ka nimid, aanu xaggan CID da nimidna, waxay markii dambe ku adkaysatay inay naga daba qaato ambiil oo maxkamadda sare aan isla tagno. Marka sidaa darteedniyo waxaan ka codsan.
Waayahay, intaad halkaa u gelin, maxkamadda sare markaad iska daba tagteen maxaa dhacay?
Wallaahi maxkamadda sare horta markaan iska daba tagnay, way gabadha way iga wareegtay xeer laalinta ahayd. Waxaa lagu wareejiyey nin odayo, aduu magaciisa baan garanay. Kaa marka lagu wareejiyey ayuu kiina kiiskaygii soo bandhigay. Markii uu soo bandhigay ayaa lagu ui waraaqadii caddeyntae keen dhakhtarka. Waraaqadii markuu soo saarayna waraaqadiina la eegay oo go-aankii labadii maxkamadood ee hoosena la eegay, maxkamaddii sarena waxay ku raacdoon in lay sii daayo.
In lagu sii daayo. Markaa wax kiisa waa lagugu waayay?
Haa, aad iyo aad.
Waraaqadan yaa ku daba waday?
Waraaqadan waxay daba waday inanta yaa waxaan jeeday inanta hooyadeed iyo aabaheed.
Inanta ma istaqaaneen?
May. Goobta waxbarashadan wada dhiganay mooyaane dushaas waan iska naqaanay, laakiin si kale iskumaanaa islaamaana.
Wax xidhiidha iyo waxba idiimay dhex marin?
Waxbay nagama dhex marin.
Markaa faamilka maxay uga jeedeen markaa mar dambe markaad ma daba gasho, maxay uga jeedeen in haddiiba maxkamadihii kiis kugu weyday iyaguna inay taa ku daba wadaan?
Niyo horta saan maqlay waxa la yidhi gabadhani iyo inantan la kufsaday iyo saddexdan saddex inan baa kufsaday. Markaa saddexdaa inana kufsaday iyo gabadha xidhiidh baa ka dhexeeya xaafadda, labada xaafadood. Markii ay ogaadeen inuu tiyara mustaqbalkeeda burburayna, waxay raadiyeen qof kaloo ay dusha ka saaraan dembiga. Markaa markii dusha ay doonaan inay dusha ka saaraanna, waxa usoo baxday anunbay soo baxdo, Sacad unbay idhaahdeen.
Marka iyadoo eedii laga duwayay dadka dhibaatada geysta adiga lagu dul saaray.
Haa, si lay dhaadhiciyo inantaa mustaqbalkeeda aduu dee amba xaal loo siiyo amba lay xukumo, sidaa darteed bay ila galgasheen.
Markaa da'daad waa imisaa, Sacdow?
Wallahi horta da-deedu waa ilaa 13 jir, laakiin iyadu waxay sheegatay 9 jir.
9 jir, laakiin adiga da'daad waa imisa?
Aniga da-deedu waa 17.
17 jir baad.
Haa.
Haye, markaa waxaan ku weydiinayaa oo kale, Sacadow, xadhiggaagu markaa imisuu gaadhay ood xidhneed oo xarunta CID da ku xidhneed?
Wallaahi 11 biloodoo anuu horta markaan 6 bilood marayaaban ka quustayba in dee soo aan xorriyadba waan ka quustay, niyaddaba waan ka saaray dee in tii alla timaado mooyaane. Markaan arkay dee in waddanka cadaalad darrada ka jirta iyo inaan hoosba laisku eegeyn oo qofkiina dee 45 cisho baadhisa uu ku jiro meeshii CID da, oo 45-kaa cisho baadhistaa baadhahaagii loo dhiibayo galkii 7 cisho iyo muddaa uu odhanayo. Toddobadii cisho markii loo mudeeyena baadhihii aanu waxba kumana yeedhayo. Baadhistii uu toddobada cisho kuusoo qabsaday waxbana kuma baadhayo, iska qaylaa tegayaa. Maalinta toddobada cisho usoo dhammaato kugu soo noqonayaa, sidii sileegunba haddana toddoba loo jaraya.
Kiiskaaga yaa cadaadinayay, Sacadow, markii haddiiba intaasoo maxkamadood ku sii daayeen, markii aad adigu ileen xoogaal baato kiiskaaga xog baad ka haysaaye, yaa cadaadinayo, kugu cadaadinaya xabsiga iyo in lagu dhaadhiciyaba?
Wallaahi waxay igu cadaadinay waxay ahaayeen gabadha aabaheed iyo inan baadhoo la idhahdo Khadar Faarax Shiro jooga CID da, waa la wada garanaya.
Khadar waa baare ka tirsan ciidanka CID da.
Aa, CID da wakaa.
Waay Sacadow, 11 bilood ayaad xidhneed, arday baad ahayd, ma arday baad ahayd, wax ma baran jirtay?
Wallaahi waxbarashan ku jira, haa, adu meel.
Xageed maraysay? Iskuul ma dhigan jirtay?
Iskuul waan ka baxay aduu, laakiin private baan ayaan dhiganayay iyo meel yaroo markiis qur-aana. Wallaahi 11-ka bilood aan xidhnaa iminka dee markaan ka soo baxay meeshii, xalaali waxaan meesha ka bilaabo ma garanayo, dee mustaqbalkayga burburiyeen iyo waxbarashadii aan sidii aan u waday iyo hamigii aan lahaa.
11 bilood ood xidhnayd, wax garawshya ma laga bixiyey markii lagu soo daynayey, ama hadday noqoto magdhow in lagu siiyo maadaama wax dembiya lagugu waayo?
May, cid allaali cid iga daba hadashaba ma arag.
Waxaa lagu yidhi iska baxo.
Iska baxun baa la yidhi, xorriyaddaada ku dana.
Marka hadda baxaad, markaad soo baxday isbeddel maxaad aragtay waddanka?
Wallaahi isbeddel wax badan, aduu dee wax badan baan ka arkay, laakiin intii uu haystay CID da nin la odhan jiray, magaciisa baa igu yar adagee, waxaa la odhan jiray Cali Gaadeeraa la odhan jiray. Inta uu ninkaasi haysta ayaa aduu kiiskayga la furfuray, aduu in badan oo maxkamadda igu noqnoqday. Waxaa intaa keliya daba socdayna waxay ahayd habaratay oo keliya, cid allaaliya cid kaloo daba socotayna may jirin.
Hooyo meeday?
Hooyo anoo yar ba dhimatay.
Aabbana?
Aabbana wuu iska xanuunsanayaa, waa wuxuu joogaa xagan xeradan Birjeex la dhahdo ayuu fadhiyaa, wuu iska liitaa.
Xaafadda markaa maadaa u weyn?
May, xaafadda anaa ugu yar.
Adaa ugu yar.
Aa.
Waa imisaad walaalatiin?
Aduu waxaan walaalnay ilaa laba hablood iyo laba inamood baan nahay. Markaa aduu habararaan la joognaa, inkastoo inantiina la guursaday intayada kale.
Waaye Sacadow, adigu laftaadu waa da' yar tahay. Maxaad maanta haddii lagu idhaahdo wax codso, maxaad xukuumadda iyo aada codsan lahayd?
Niyo waxaan ka codsan lahaa horta hal mid oo aada iyo aada u xanuun badan oo CID da ka jirta. Qofkii marka saa loo soo xidho markaasaa ugu dambayso saasaa lagu iloobayaa. Qofkii markuu ku jiro ilaa ku dhowaad 90 cisho amba 60 cisho ayaa qofkii dib loo xasuusanaya. Qofka aanay cidna u socon dee baadhihiina danba kama gelayo qofkii. Marka waxaan ka codsan lahaa in niyo bal hoos loo eego arrinkaa cadaalad darrada ee qofka lagu iloobaya xabsiga. Intaasaan codsan lahaa. Waxaa kalean codsan lahaana in niyow 11-kaa bilood iminka waxa lagu dhibin karayay gebigeedaba, intaa waxa lagu dhibin karayay baa haddii ugu badato 2 bilood, haddana inay intaas la gaadhaana waana dulmi iyo xaqdarro.
Waa dulmi adiga kugu dhacay.
Haa.
Dulmigaaga maxaad ku baaqaysaa markaa?
Sidee?
Ma codsanaysaa dee in dulmigaagii garawshya laga bixiyo oo waxaad xaq iyo magdhow u lahayd oo muddadaa 11-ka bilood, ilaan wiil da'yar oo mustaqbal oo waxbarasho ku jiray baad ahayde, maxaad halkan ka diraysaa? Fariintaad diraysa maxay noqonaysaa?
Wallaahi fariintan diraya waxa weeyaan 11 bilood baan iska xidhnaa oo dulmiya. Qofkii dee aad 11-kaa bilood soo xidhay, markii daad xorriyaddaada hesho waxaagii lagugu waayo, de waxaa waajiba in qofkii wixii intaa halkaa lagu soo marayey, wixii cuntooyin halkaa lagaaga soo qaadayay, hoteelkii ilaa intaasoo kaloo doorar iyo looyarkii ku shaqaynayey, dhaweeyihii cuntada lagu soo saarayey, wixii khamiista lagu soo booqanayey, adugu wax allaali wixii dhamka laysku soo dalaco 11-ka bilood waxaan lacag aan la qiyaasi karin bay tagtay. Markaa niyo waxaan codsanayaa niyo in arrinteeda wax laga qabto oo hoos loo eego.
Waaye qoyskii cadaalad darrada kugula kacay iyaga maxay toodii noqotay? Maxkamaddu maxay ku xukuntay, maadaama iyagu haddii ay hawsha wadeen oo tii ay wadeenna ay noqon weyday oo tii cadaaladda lahayd ay noqotay, iyaga maxaa lagu xukumay?
Niyo wallaahi waxba laguma xukumin. Somaliland dee iminka waxa ka shaqeeyan waa lacag iyo weji. Markaa aduu waxba lagama qaban, iska xayaadayaan. Aniguna xagaasaa nuugu jiray ilaa iyo 11-ka bilood. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland in labada bilood ee xagga Muuse Biixi intaan doorashadii ayaa la xidhay, intaa xukuumaddan cusub jirtay oo dhanna waa xidhnaa. Markaa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland in 11-ka bilood aan xidhnaa ee waxbarashadeedii iyo mustaqbalkaygii laga baajiyey, waxaan ka codsanayaa in arrinteyda hoos loo eego.
Daawadayaal, Sacad Yare isagu oo keliya ma aha dadyowga xabsiyada kala duwan ee dalka Nidaamka cadaalad darro iyo dulmigaba ugu xidhan. Sida oo kale inta badan goobaha isbeddelka iyo haddii la rabo inuu isbeddel dhaco, goobaha loo baahan yahay in isbeddel laga soo sameeyo waa jeelasha kala duwan ama xabsiyada. Sacad halkan waxa uu fariin uga dirayaa cid kasta oo cadaaladda ama carowga cadaaladda u dooda inay xaqiisa iyo xuquuqdii uu muddada 11-ka bilood ee uu xidhnaa uu la'aa ay u soo dhiciso. Sidoo kale Sacadow, intaad xuquuqdaada ka helayso annaguna garabkaagaanu taagannahay. Aad baa umahadsantay.